أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. قل ما سألتكم من أجر فهو لكم إن أجري إلا على الله وهو على كل شيء شهيد. قل إن ربي يقذف بالحق علام الغيوب. قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي إنه سميع قريب. ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت وأخذوا من مكان قريب وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد. وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد. وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل إنهم كانوا في شك مريب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 46aad ee Suuratu Saba ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathnaa wafuraada thumma tatafakkaruu. Qul, waxaa tiraa Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, likufaari Quraysh, gaalada reer Quraysh waxaa ku tiraahdaa: innamaa, in kale maahane, acidukum, waan idin waaninaya, biwaaxidatin, bikhaslatin, arrin ayaan inku waanini, khasladaasoo waaxidatin ee keli ah. Wahiya, khasladaasi waxay tahay, an taquumuu, inaad isu taagtaan, lilaahi, liajlillaahi, Ilaahay daraaddii aad isu taagtaan, mathnaa, labalaba xaalaad tihiin, wa furaada, keli keli xaalaad tihiin, thumma, markaa ka gadaalna, tatafakkaruu, aad fekertaan ood ku fekertaan, maa bisaaxibikum, maa fii saaxibikum, saaxiibkiina Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kuma sugnaanin, min jinnatin ay jinnatun, wax waali ah wey. In huwa, maa huwa, saaxibkiinu ma aha, ilaa nadiirun, rasuul digaya, lakum, adinka idiin digaaya mooyaane wax kale ma ahaanin, bayna yaday cadaabin, cadaab hortiisa xag idinkaga digaya, cadaabkoo shadiidin ee daran wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu nooga hadlayay cashirkan ugu dambeeyey ka horimaadka gaaladii xilligii nabigeena joogay calayhi salaatu wasalaam ay nebiga ka hor yimaadeen oo ay maaragtay hor istaageen diinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, balba ay ku dareen gacanqaad oo ay dhibaataynayeen iyo aflagaado. Arrimaha ayaa Ilaahay nooga hadlayay subxaanahu wa tacaala. Aayadahan marka waxaa ku badan qul, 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 ilaa waxaa ku jirta yacni afar qul oo isdaba kacday, shan waa shan qul iyo qul iyo qul, shan qul waaye. Marka waa irshaadaatun rabbaaniya yuwajihuhu ilaa nabiyihi sala Allahu calayhi wasalam, waa irshaadaad Ilaahay uu ku hanuuninayo, xujooyin loo laqimaayo oo la hordhigaayo gaaladaa sharta badan oo aysan ka jawaabi karin, meelna aysan uga fakanaynin.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, innamaa in kale maahane acidukum waan idin wacdinaa oo waan idin waaninaa, biwaaxidatin bikhaslatin arrin, arrintoo waaxidatin ee mid ah, hal arrin unbaan idinku waaninaa. Halkaa arrin haddaad u fikirtaan oo aad maskaxdiinna kaga shaqaysaan oo aad si deggan u fahamtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqnimadiisa ayaad fahmaysiin, anigana waxaad fahmaysiin risaalada Ilaahay ila soo diray waad fahmaysiin. Aayaddan waxaa laga qaadanaa yacni wacdiga ama waanada waa min anfaci alinsaan, insaanka waxyaalaha anfacaya wey. Qofba qofkuu ka waanada dhegaysi badan yahay, wacdiga culimada iyo waxsheegga uga dhow yahay waa ka qiimo badan yahay. Meesha hadda annagu aan cashir habeen kasta isugu imaanayno ee kalaamka Ilaahay aan dhegaysanayno, dad waxaa nala nool hal aayad baan weligooda dhegaysan ama hal cashirba oo diini ah aan dhegaysanin. Waxyaalaha sii dabargo'aya oo hadda caalamka islaamka ka dabargo'ana waxaa ka mid ah dadka oo si xalaqi ah inta le sidan oo kale fadhi loogu yimaado dersi loo meeriyo oo sidaa kitaabka Ilaahay ama qur'aanka ha ahaado ama kutubta cilmiga ha ahaadeene, waa arrin sii dabargo'aysa wey. Maxaa yeelay caalamka waxaad arkaysaa wixii waxay isaga bateen. Waxaad arkaysaa sheekh cilmi rag badan dad badan ay ka dhegaysanayaan oo wax kitaab wato oo cilmigii cinaayeyna aysan jirin, keliya un wacdi ahaan iyo sheeko ahaan ayuu dhegaysanayaan. Haddana waxaa u bedelaba waxyaalaha wasaa'ilka ama iclaamaadka, qofku inuu keligii uu isku koobuu yidhaahdo maxaa waqti inaan shiikh geliyon hor fadhiisto maxaa i gelinaya, wixii oo duuban ayaan behelaa, YouTube-kan geli, wacdigaan rabaan dhegaysan, mawduucaan raba inta ku dhufsado, laakiin ta'thiir ma leh. Bal dadka qaar waxay ka marayaanba inay intay soo qaataan raadiyo cajalad iyo mimimiri geliyaan isku quraan saaraan, intuu sii jeesto raadiyo gadaal bismillahi raxmaan raxiim too waa lay quraan saaraba, istikfaaf maxaa wadaad iyo maaragt yaa khidmo u samee iyo saabuun u raadi, maxaa howlahaasi geliyey. Waxyaalaha qaar qur-aanka waxaad arkaysaa meelaha ganacsiga habeenkii marka la xiraayo qur'aanaa laga dhex daaray. Markaa tiraa qur-aankan muxuu yahay, waa lagu xijaabaha lale. Qur-aankii dhanaa wuxuu iska noqdaba wax iska yacni waxa weeye ihaanaysan oo dadku aysan ixtiraamaynin. Waxaa soo gelaya dad waxaa arkaysaa meelaha suuqyada ganacsiga qur'aan uu shidanaa mana dhegaysanayo, waxaas iga gado iyo waxaas iga dhin, ama raadii wuxuu ka dhex daaran yahayba gaarigii beelkii uu ka dhex daaran yahay, wax cinaayeynaya ma jirto. Ilaahayna ma ogola. Wacdiga waxaa la rabaa qofku inuu dhegaysto. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun, markaasuu saameyn yeelanaya. Laakiin qur'aan cajaladu ay tufayso oo laga yaabo wadaadku mar horeba inuu iska dhintay ninka ku qur'aan saaraya, adiguna daawad baraadine, marka ta'thiir mala taas. Marka wacdiga waa sida Ilaahay sheega uu yidhi, yacni waxa weeye wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Qul waxaa tidhaahdaa innamaa in kale maahine acidukum waxaan inku waaninayaa bikhaslatin arrin, khaslada waaxidatin ee mida, hal arrin waan ahaan iga qaata. An taquumuu biwaaxida inaan ka bedelno jumlada, an taquumuu wey inaad istaagtaan ayaan inku waaninaa, ama aad goosato oo aad u soo qadarato wahiya oo jumlo mustanafa ah ka dhigatay. Wahiya khasladaa keligeedihi an taquumuu waa inaad istaagtaan, waa inaad ka kacdaan meeshaan, lilaahi liajlillaahi, Ilaahay daraaddii aad u istaagtaan. Macnaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gaaladu way ku hareereysnaa jireen meel kasta oo qur'aanka uu ku akhrinayo iyo majlis kasta oo cilmiga, ayagoo waxay iman jireen u imanaya inay dhegaystaan oo ay ku jeejeesaanoo ummaddana ay ka shaki geliyaan wey. Waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacallakum taglibuun. Waxay dhihi jireen inta dhegaysatiin buuq iyo maaragtay rabash iyo fawdo ku kiciya waad ka raynaysin. Meesha waxay imanayaan ilaa nebiga hadday faariq iyo jaanis iyo fursad ay siiyaan oo ay waqti u oggolaadaan dadku ay dhegaystaan, waxay og yihiin inuu qur'aankan iyo nebiga hadalkiisa suuban sala allahu calayhi wasalam Inuu saamaynayo. Marka waxay isku dayayaan oo ay u soo xaadirayaan yacni in ay rabash geliyaan. Bal Abijahl wuxuu samayn jiray, subax kasta Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayuu ku soo kalihi jiray: "Hal cindaka shay? Maanta wax ma wadaa?" Waa kii xilligii la dheelmiyo yiri, nebigu waa lay dheelmiyeyo, dadkuu sheego yidhi hadday kaa dhegaysanayaan. Marka an taquumuda saasaa loola jeedaa. Horta meeshan ka kaco oo meel kale oo aad ku fakeri kartiin, meeshan uma adnaan soo fadhiisan inaad fikirtaane, taga. Ama qiyaamka waxaa laga wadaa qiyaam alqasdi waxa la yidhaha, oo adigoo lagu yidhi marka shaqo lagu diraayo in lagu yidhaha hawshaa u istaagaa lagu leeyahay. Istaagoo hadda rasmi inaad kacdo maahane, waaba laga yaabaa xafiis oo fadhi aad ku shaqaynaysa inuu yahay. Hawsha isu taagaa lagu leeyahay. Macnahana waa laga wadi karaa. An taquumuu, inaad kacdaan ood u istaagtaan ayaan idinku waaninaa, lilaahi, liajlillaah. Waa inay noqoto haddee kicitaanku kicitaan Ilaahay dartii loo kaco oo ah dalaban lilxaq, xaqa qofka inuu raadinayo. Mathnaa, laba laba xaalaad tihiin, wa furaada, kali kali xaalaad tihiin. Yani waxaa laga wadaa, yacni lababa intay istaagaan maskaxda ka shaqaysiiyaan. Yacni labadu macnaha waxay keenayaan qofkaani hadduu fikir keeno, kan kale inuu niqaasho yidhaahdo fikirkaagu waa saxan yahay ama waa khaldan yahay, oo fikirkii midaysnaa oo isku darsadaan uu xaq gaarsiiyo. Ama qofka keligiisa, qofku naftiisa uma been sheego. Qofku markuu shayga si fiican ugu fakaro oo si fiican caqliga ugu wareejiyo, waxbaa u soo baxaya. Suma markaa labalaba iyo keli keli u kacdaan, tatafakkaruu, aad fikirtaan. Macnaha muhiimadda yacni diinta ama lagu gudbiyo ama lagu gaaro waxaa ka mid ah alhamu walfikru, alfikru alislaami yaa la yidhaha. Yani qof aan mufakir ahayn, qof aan hami lahayn, laa yaxmilu hada addiin wa hada alcilma, ma xambaaro. Dadka cilmiga xambaaray waxay ku xambaareen hami iyo fikir ayay ku xambaareen. Fikira loo baahan yahay qofka inuu maskaxdiisa uu ka shaqaysiiyo. Welidaa marka culimmadu ay ka dhex sheekaynayaan taariikhaha ay soo mareen, Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Imaam Shaafici waxay ahaayeen wiil iyo sheekhiisay ahaayeen. Yani ixtiraamkii hore oo diinta culimmada ay ku barteen ayay ahaayeen. Imaamu Shaafici waxa uu sheekh ahaa Imaamu Maalik. Imaam Maalik ayaa u sheekh ahaa. Marka Imaam Maalik wuxuu yidhi: "Kuntu astaxyii an usafixa alwaraqa wa Maalik yanaam." Imaam Maalik oo hurdaaya kitaabka warqadihiisa inaan gagadiyo uu sheekha ku kaco hurda shanqarta warqadaha ayaan ka ilaali jiray buy Imaam Shaafici. Adaabta yacni sheekha uu cilmiga uga qaaday. Asagana Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Tilmiid baariyaho. Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa wuxuu ahaa tilmiid oo baariya. Marka Imaam Shaafici uu Baqdaad yimaado, Masar uu ka iman jiray, kaana yamshi amaamahu xaafiyan yaquudu bihi farasah, too kobaha dhigto ayuu faraska ku hogaamin jiray. Markaasaa dadku la yaabayaan, Imaam Axmedna waa imaam weyn oo jabal ahoo malaayiin axaadiista xifdisan. Markaasaa la leeyahay, Imaam Axmedow, maxaad sheekha sidaan oo dhan ayaad ugu tawaaducaysaa? Markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Ina ashaaficiya kashamsi linnaas wa kasixati lilbadan." Imaam Shaafici dadka qoraxoo kale u yahay. Qorax miyaa laga maarmaa? Lagama maarmo. Dadka wuxuu u yahay caafimaad uu yahay. Qof jiran miyaa ka maarma dhakhtar? Marka ixtiraamkaas hadda maanta si kalaba dadka looga dhigo, qofkii sidaa sheekha u ixtiraama waxaa laleeyahay, ye macaabudi rabtaa? Saasaa laleeyahay. Wixii dhan waxay iska noqdeen dee diintii waxay iska noqdeen wax koobiyaho qofku uusaba dhex gelin wey. Marka Imaam Shaafici ayaa wuxuu u soo martiyey gabar waxaa jirta marka Imaam Axmed Ibnu Xanbal awlaaddiisa ka mid oo caalimadaheed, aad u cilmiga iyo cibaadada ugu badneed. Gabadha waxay dhihi jirtay, aabbahay waa ka un mar kasta Imaam Shaafici ammaanaye, mar un Imaam Shaafici haddaan arki lahaa bal waa fiiri lahaa waxa uu ku gaaray ammaanta aabbahay Axmed Ibnu Xanbal uu ammaanayo. Marka wuu yimidaa la yidhi gabadhii. Marka qol yaroo meesha lagu martiqaadayo sheekha meel u dhow ayay ugu jirta, bal waxa uu caawa u sameeyo. Habeenkii markii la gaaray uu iska casho loo keenay Imaamu Shaafici, cashadiiba waa dhammaystaba. Dadka culimada waxay caan ku ahaayeen wax yar inay taabtaanoo iscuno badan cuneen. Cashadii uu ka dhargay. Waa la yaabta gabadha. Waa ninka sheekha aabbahay intaa ammaanaya, cilmi ku ammaanaya, waaba nin cunaayahay tiri, waxmabuu soo reebaye.
Marka ka gadaalay meesha isaga cibaadaysanaysa, waxaa isla bal sheekhu goormuu soo kici doona. Imaamu Shaafici saasuu jaagajaago u jiiftaa layidhi, labada lugood uu isa saartay, luguhu dhagdhag ka siiyaa. Markii istiraa waa hurdaba uu dhaqdhaqaajinaya. Salaadii subax jiifa waagu ugu baryay. Salaadii marka Imaam Axmed aa soo baxayo, way wada tukadeen. Marka gabadhii aabbaheeday weydiido, waxay tiri: "Aabbow, wixii aan ku malaynayay sheekha ugama jeedo, xaladhanna waa iska hurdaayey, wixii cunay guriga waa cunay, waxba iiga sii daranay," tiri, "salaaddu markaad aqintay weyslaanu iska tukaday," tiri, "soo jiif." Marka Imaam Axmed nin ogu ahaa ee sheekhiisa wuxuu yidhi: "Sheekhan kugu wacaahay, asaga weydii su'aalahaas, saa kaaga jawaabaya." Marka wuxuu yidhi: "Imaamkayniyow, gabadhaydan yartaa balqanci, hoogaa way ku dhaliilaysaa." "Haye, gabadhaydii maxaad igu dhaliishay?" "Xala cashada maxaad nooga dhammaysay?" Uga bilaab. Marka imaamku wuxuu yidhi: "Cuntada way kala duwantahu," yidhi. "Qofka ku marti qaadaya, hadduu qof xabiibkaaga yahay oo aad kuu jecel, wuxuu jecel yahay inuu si raadi uu ku yahay aad wax u cunti. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam markay isla hajireen Abubakar iyo nebiga, aad ay u gaajoodeen jidka Madiine iyo Maka, 500 oo kilomitir oo aan lahayn hadda gaadiidka iyo waddooyinka. Marka ay u yimaadeen gabadhii, maxay ahayd, Ummi Macbad, waatii neefka uu lisay oo neefkii weyda ahaa, siiradu macruuf ku yahay, neef guriga looga tegay oona caano lahayn ayuu nebiga candhada ka musaxay oo caano badan oo ka lisay. Marka Abubakara toobtaha u hayo u qabtay. Markii caanihii uu buuxsamay ayuu nebiga ka bilaabay Abubakar, naftiisa uu ka jeclaaye, "Cabuu," yidhi, "rasuulka Ilaahay," yidhi. Wuxuu yidhi marka Abubakar: "Fa shariba xataa radiitu." Abubakar nebiga caanihii uu cabayey ilaa aan ka qanco, yidhi. Manaha wuxuu ku raadi yahay inuu si fiican u dhargo. Marka haddii qof xabiibka ah oo aad kuu jecel markaad u timaado, cunto kuu keenood, laba xaba inta ka taabatira, bis bis waay, xoogaa martiqaadkii qalbiga wax ka galayaan. Marka waxaan u cunayo, yidhi, ani reero cunto maahayne, tadyiiban likhaadiri tilmiidi, tilmiidkayga khaadirka qalbigiisaan ilaalinaya. Amaa jiifkayga fara badan, uu yidhi, xala waxaan ku fakarayuu yidhi masaa'il cilmiga inaan Qur'aan ka soo saaro. Marka masaa'il 100 mas'alo ku dhow ayaan ka soo saaro, yidhi, maba aanan jiifan, uu yidhi, xalay. Salaatuliil in la tukado iyo in cilmiga la guto, cilmiga in la gutaa fadli badan. Walidaa hadda Imaam Maalik oo masjidka rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam geeskiisa kitaab ku akhrinayo ayaa salaadii la aqimay, salaadii la aqimay. Markaasaa xertii kaceen, cilmigiina uma dhammaan darsigii. Markaasuu yidhi: "Ijlisuu, falaysat asalaatu biafdala min alcilmi." Iska fadhiista, cilmigiina dhammaysta. Salaada jamaacada iyo cilmiga, cilmigaa fadli badan, laanna waajib waay, salaada jamaacadana waa sunno. Marka saasaan xala dhan u soo jeedo, yidhi. Cilmigan Imaam Shaafici maanta dhan la sheegayo, cibaadooyin badan oo ummadda uu kaga duwanaa habeenkii ma ahayne, gudbinta cilmiga iyo hamiga ummadda uu qaaday ayaa Ilaahay magaciisa ku karaameeyey, a'immadaas Ilaahay ku karaameeyey. Salaada aan tukadana, wuxuu yidhi, maba hurdin baade, salaaweysaba igama burin, manaa jiiftaba xale. Aduu waxaad iga raadinaya inaan dhowr ragca tukado, ana maskaxdeedaan shiilayaaho tafakuraan ku jira. Marka cilmiga noo qorani oo culimmadu ay qoreen wuxuu ku yimid fikir. Waxaad dareemaysaa dadka maanta jooga maxay qori karaa? Waxaa lagu leeyahay waa brofesor. Haye brofesore, nasus waxaa qortay afar warqadood waay. Meeshana waxaa yaala 50 mujallad, 100 mujallad oo kutuba ragaa qoray. Imaamu Nawawi kutubta uu qoray iyo cumrigiisa markii warqad warqad loo tiriyo, daqiiqadaha adduunka uu ku noolaa, kutubta uu qoraa badan. Ibnul-Jawzi 500 oo kutub uu qoray. Imaamu Suyuudi 1000 kitaab ku dhowaad uu qoray. Wakhtiga ayaa siiyey. Imaamu Nawawi 40 iyo dhowr sano da'aadeedu ku dhintay. Wuxuu kutubkii minhaajkiisana lala wareerayaa oo 100 jirku xataa uu akhrin la'yahay. Marka dadkani tatafakaru, fikirka waxaan u keenay diinta fikir u baahanta. Qof walbuu diin xambaaray haddaa aragtid, yacni inta soo nastay waxba kuu akhrin maayo, fikir uu soo qaaday. Hurdo badan uu ka soo tegey, waqti badan uu ka soo tegey, raaxo badan uu ka soo tegey, nolol badan oo khayrkii ay raacdaynayeen ayuu isaga haray si fikirka diinta uu xambaaray. Marka taasaa Ilaahay ku ammaanayaa oo tafakurka waa loo baahan yahay, hamiga. Laakiin hamiga markaad qaadaysid waa inuu ka ahaado diintan Ilaahay dartii. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi: "An taquumuu lillaah." Wax haddaysan lilaahi ahayn meel ma tegayaan. Yani dad badan ayaa duruus iyo cilmi soo qaaday, Laakiin taariikhu waxba qiimaa uma yeelin oo taariikhu yani muusan xusin. Maxaa yeelay Imaam Maalik waxaa la yidhi kitaab ayuu qoraa la yidhi, Muwata'a la yidhaha, kitaab xadiis. Sheekh xilligiisii joogaa loo sheego, xanaaqii uu ka xanaaqo uu yidhi Imaam Maalik anaaba ka cilmi badane, kitaabkiisa kitaabka weyn uu qoray. Markaasaa la yidhi Imaam Maaligow, kitaabka kitaabka weynaa la qorayo, markii la isbarbar dhigay sheekhana kaa cilmi badan. Marka kelimo caanuhu imaamku yidhi, wuxuu yidhi: maa kaana lilaahi daama wattasal. Wixii Ilaahay dartii loo sameeyo way joogayaan, xiriirna way yeelo doonaan. Wamaa kaana ligayri illaahi inqadaca wanfasal. Waxa Ilaahay dartii aan ka ahayna waa wax go'aya oo kala miirmaya wey. Marka in badan ayaa u dhaqaaqay inay khayr iyo diin iyo dad gaarsiiyaan, laakiin inta Ilaahay aqbalay ayaa yar. Waxaana Ilaahay wax ku aqbalaa taqwada iyo ikhlaas. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin aan soo marnay. Uma markaa ka gadaal tatafakkaruu aad fikirtaan oo ku fikirtaan maa bisaaxibikum, maa fii saaxibikum, saaxiibkiina, saaxiibkiin waa lagu dhaleecaynaa, kuma sugna min jinnatin ay jinnatun wax waale. Ma almuraadu bihada asaaxib? Huwa alxabiibu Muxamedun sala Allahu calayhi wasallam. Nabigeena laleeyahay waa saaxiib, waa saaxiibkiin. Yacni ceebay u tahay markii adigu saaxiibkaagii alladii caashartahu yacni siniina cadiida wa acmaaran dawiila, qof saaxiibkaa ah ood sanooyin la soo nooleed oo ilaa yaraantii aad taqaanay oo maaragtay ilaa muddo zamana aad saaxiibo ahaydeen, markaad leedahay ninkan ma fiyooba, waa qac oo dad adigayaa kaaga aqoon badan adigaaga ahaydba inaada ka shakin qofkan. Maxaa yeelay nimankan nimankan nabigeena sala Allahu calayhi wasalam mundu sigarihi ayay la noolaayeen, yacni fajarabuuhu bisidqi waalamaana wa kulli khaslatin xamiida. Waxay nebiga ku soo tajribeeyeen saadiqnimo, inuu run sheegaayo, ilaa ay u magacaabaan alsaadiqu almasduuq. Waxay kaloo ku naynaaseen bilamiin, Maxamed alamiin ayay ku naynaaseen. Marka inta badan Qur-aanku saaxiibkiina markuu leeyahay waa jug la siinayo, maxaa yeelay saaxiibkaagu waa ninka kuugu dhow adig ku saameeya. Saaxiibkaaga waa ninka kuugu dhow oo adigu aad wax ka qaadato, oo saaxiibkaagu wuxuu la yimaado ninka ugu horreeya oo afkaartiisu ay gelayaan waa adiga. Laakiin haddii saaxiibka afkaartiisa hadday ku geli waayaan oo wixii khayr iyo wanaag uu kuu keenay, de waxa waaye roob da'aya ayaad ka qaday. Saasaa marka maa bimuxamedin lama dhihina, waaba saaxiibkiina la yidhi. Yani waxaa lagu cambaaraynayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yahay wiilkoodii, inuu yahay walaalkoodii, inuu yahay ayaga ahalkoodii. Maxay mudnaayeen marka? Inay dad ugu hormaraan oo ayagu ay khayrkiisa u hormaraan oo ayagu ay ku guulaystaan. Laakiin nasiib darro way ka faa'iidaysan waaye. Nabigeenna markii la laayey raggii Beder, 70 adeeradii iyo walaalihii qaraabadiis, ayuu nebigu uu dul istaagay, markaasuu la hadlo wey: arrintaani maxaan inka waaniyey? Yaa maxaan inka waaniyey? Aaway yaa qad wajadnaa maa wacadana rabbunaa xaqan fahal wajadtum maa wacadakum rabbukum xaqan. Ilaahay wuxuu yidhi: in huwa maa huwa, saaxiibkiin ma aha, ilaa nadiirun mid digaaya, lakum adinka idin digaaya ma waa saaxiib weliba naasixa. Saaxiibkaa markuu ku yidhaha wargodka ha ku dhicin, caqligu wuxuu keenaya inaad qaadatid wey. Bayna yaday cadaabin, cadaab hortii inkaga digaya, cadaabkoo shadiidin daran wey. Cadaab wax kaa horeeyo cadaaba waa naarta wey. Aakhire cadaabkeedu wuu naga horeeyaaho. Meesha nebigu uu yidhi wey sala Allahu caleyhi wasalam: bucithtu, waa laysoo saaray, bayna yadayi saaca, saacadda horteeda laysoo saaray. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam: maa sa'altukum, idin weydiisan maayo, min ajrin ay ajran, wax mushaara ani idin weydiisan maayo, oo fa huwa ajirku lakum, adinka ayuu idiin sugnaaday. In ajriya maa ajriya, mushaarkaygu ma ahaanin, ilaa calallaahi, Ilaahay un dushii mooyaane, wahuwa Ilaahayna shahiidun, alla ka markhaati ah wey, calaa kulli shayin, wax walba wey. Maa sa'altukum hadda waxaan ka dhignay maa naafiya, wax mushaara inkama raba wey. Fa huwa lakum, marka fahuwa waxay markaa ay jawaabu shardi u tahay, yacni ficlu shardi meesha ka maqan wey. Qul waxaa tidhaa: maa sa'altukum min ajrin, idin weydiisan maayo wey. Ayu shayin sa'altukum, wax walba oon idin weydiisto min ajrin ah, fa huwa lakum, aniga mushaar inkama rabee, Yacni ajirka risaaladan haddaad rumaydiin oo aad qaadatiin, midhaha aad guranaysiin adinkaa iskale, in lama lihi aniga. In ajriya maa ajriya, aniga mushaarkaygu ma ahaanin ilaa cala Allaahi, Ilaahay un mooyaane dushii. Wa huwa Ilaahayna shahiidun, Alla ka markhaati awe, calaa kulli shay, wax walba. In anigu waana mushaar idin weydiisanina, Ilaaha iga markhaati awe. Qul waxaa tidhaa, Nebi Allow, ina Rabbii, Rabbigay, yaqdifu wuu ganaa, wuxuu ku tuuraa, bilxaqi, xaqa, cala albaadili. Kuwa Ilaahayna callaamu lghuyuubi, waxyaalaha maqan oo qeybiyaalka midku cilmi badan wey. Yacni in Ilaahay wuxuu ganayaa, waxaa dhacaysa hal mar oo nebigu uu dad waaniyo ama yacni uu Qur'aan akhriyo, dad badanaa soo islaamayo. Marka xaqu uma dulqaadan karo baadilku, xaqa uma dulqaadan karo. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatil fayadmagu faidan huwa zaahiq, faidan huwa zaahiq. Maskaxduu ka garaaci waana zuulayaa wey. Ina albaadila kaana zahuuqan, war Ilaahay. Qul waxaa tidhaa, ina Rabbii, Rabbigay, yaqdifu wuu ganaa, bilxaqi, xaqa wuxuu ku ganaa, cala albaadili, cala albaadili, baadilka ayuu ku ganaa wey. Callaamu lghuyuubi, yacni waxaan ka bedelaynaa yaqdifu faacilkeedu huwa ah ka bedelaynaa, wa bedelu shay min ashay. Callaamu lghuyuubi, waxyaalaha maqan midku cilmi badan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama huwa waxaa usoo qadarin karnaa Ilaahay callaamu lghuyuubi, waxyaalaha maqmaqan midku cilmi badan wey. Qul waxaa tidhaa, Nebi Allow, jaaa alxaqu, xaqiyaa yimid wey, waa diinulislaamka, xaqii waa yimid. Wamaa yubdi'u, ma bilaabi karo, albaadilu, baadilku, shay-an, waxba ma bilaabi karo. Wamaa yuciidu, baadilkuna sooma celin karo, shay-an, waxba wey. Mar haddii xaqu madaxa ka garaaco, baadilku inuu wax keeno, uu wax soo bilaabo, curiyo ma lahan, iyo inuu soo celiyo wey. Aayadahan waxay risaalo iyo calaamo u sii yihiin Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxa asnaam oo markaad suuraddan waa suurad makiya Kacbada dhoobani inay meesha laga zuulin doono wey. Maxaa yeelay Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, nebiga ayaan arkay oo wata, yacni wuxuu wata ul yar oo bakoorada. Markii magaalada Maka uu furanayay, Kacbaduu soo galay. Kacbada markaa waxaa dhoobnaay oo meesha ay ka taageen gaaladu 300 oo sanam, 360 sanam oo yar yar iyo waaweyn ayaa marka ka buuxa. Marka nebiga bakooraduu watay sanadii sideedaad ee Maka la furtay, bakooraduu saas ugu taagayay. Qaarkood caloosha sanamyo waaweyn ayuu ku riixaya wey. Kuwa ku taagaba gadaal u burburayay wey. Soo nebigu dhahaya, jaaa alxaqu wa zahaqa albaadil ina albaadila kaana zahuuqan. Jaaa alxaqu wamaa yubdiu albaadilu wamaa yuciidu. Dib dambana uguma soo laaban ba hadda magaalada Maka ilaa yowmina haada. Waxay noqotay afdal bilaad illaah, waa baladu tawxiid waliimaan ayay noqoto, ummadda dhan ay ka tawxiidsanayaan, labeyk allaahuma labeyk, caalamkoo dhan uu gelgelinaya markay isugu yimaadaan dadka cumrada iyo xajka u imaanaya wey. Waa meeshii hadda nebigeenna madheerta lagula saaray, ogow, sala Allahu caleyhi wasalam, dhibaatada laga soo maray. Qul waxaa tidhahdaa, jaaa alxaqu yaa yimid, wamaa yubdi'u, ma bilaabo, albaadilu shay-an, waxba bilaabo, wamaa yuciidu, baadilkuna sooma celiyo, shay-an, waxba sooma celiyo. Yani maxaa laga wadaa? Waxna ma bilaabi karo, waxna sooma celin karo. Baadilka waa kufriga iyo shaydaankee, fa huwa ka shay almacduumu, waa shay la waayey. Shay meesha la waayana wax ta'thiira uu bilaabi karo ama uu soo celin kara ma jiro. Qul waxaa tidhahdaa, Nebi Allow, in dalaltu, haddaan lumo, waa calaa sabiili alfardi waaltaqdiir, lacalla wey. Aayaddan waxay kusoo degtay gaalada ayaa waxay dhihi jireen, wiilkan oo Nebiyullaahi Moxamed ah waa naga lumay, wiilkani waa naga qalloocdo oo nimankii annaga aabbayaashiis ahaa iyo adeerayaashii awowayaashiisii ayaa waddadoodii uu ka lumay. Waa dareemi kartaa ambiyada dhibaatada ugu badan waxaa gaarsii jiray eheladooda, sida Nebiyullaahi Ibraahim aan ku soo marnay. Marka waxay leeyihiin waddadii aabbayaashiis iyo adeeradii iyo awowayaashii ayuu ka lumay ay leeyihiin wey. Abiilaha baa daba soco jiray, wuxuu dhihi jiray markuu dadka wuxuu sheeg maagaba, kan yarka ana adeerkiisa xoogaa isdardaraa nooga dhacay, waxba ma oga, saasuu dhihi jiray, kelimad dhibkeeda leh. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi, qul waxaa tiraa, in dalaltu, haddaan lumo, Fa innamaa in kale maana adilu waan lumaa calaa nafsi, nafsadeedan u lumaa wey, yacni aniga unbay dhib igu tahay. Yani qof lunsani dad ma saameeyo, dadna ma hanuuniyo. Wain ihtadaytu haddaan hanuunana, fa bimaa fa huwa hanuunku bimaa bisababi maa kii sababkiisoo ahaaday yuuxi ilaya aniga uu igu soo waxyoonaayo rabbi, rabbigay ii soo waxyoonaayo oo min alxaqi ah wey. Wain ihtadaytu haddaan hanuunana, fa bimaa yuuxii, fa bisababi maa ayuu ahaaday hanuunku yuuxii uu waxyoonayo ilaya aniga rabbii, rabbigay uu waxyoonayo oo min alxaqi ah. Innahu rabbigay samiicun alla maqlid badan waa liaqwaali cibaadihi, qariibun bicibaadihi, addoomankiisana asagoo ilaahay u dhoweeyey bicilmihi ugu dhow yahay. Ilaahay waa qariib marka laleeyahay magaca qariib, qariib ma aha macnaha masaafo oo ilaahay ku dheer yahay iyo miduu ku gaaban yahay, ee waxaa laga wadaa yacni qariibun bicilmihi, oo ilaahay cilmigiisa iyo ogaalkiisa ayuu ugu dhow yahay addoommadiisa wey. Walow taraa haddaad arki lahayd nebi allow ama kan lala hadlayow, id waqti haddaad arki lahayd fasicuu ay argagaxeen gaalo, falaa fawta fakasho lahum ayagoo ma sugnaanin, wa ukhiduu waa la qabtay min makaanin boos xaggiisa laga soo qabtay, makaankoo qariibin ee dhow wey. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqti haddaad arki lahayd fasicuu ay argagaxeen wey, yacni falaa fawta fakasho lahum ayagoo ma sugnaanin, wa ukhiduu waa la soo qabtay min makaanin boos xaggiisa laga soo qabtay, makaankoo qariibin. Haddaad arki lahayd id waqtigaas la ra'ayta amran cajiiban. Waa jawaabkii lowda liska xadfayo si liyadhab alcaqlu kula madhabin mumkinin. Waxaad arki lahayd arrina la yaab la wey. Markay argagaxayaan waa goorma? Waa markii yacni qubuurta laga soo saaray, meesha dhow oo laga soo qabtana waa qabrigii, kaasaa laga wadaa. Ama yacni waxa weeye waa marka ay nafta ka baxaysay, oo markii ay nafta ka baxaysana waa dhici kartaa in laga wado. Waaya waxaa jira icraab aan soo dhaafayoo maa sa'altukumta ku dambeeyey, qul maa sa'altukum oo nafyi aan ka dhigna marka hore, maada in laga dhigo nakira mawsuufa oo mubtada ah. Maa shayga shaygoo sa'altukum aan idin weydiisto min ajrin ajir ah, fa huwa lakum idinku idin sugnaaday. Iska icraab ahaan isaga qaado, kii hora fiican. Waqaaluu waxay yidhaaheen gaaladii Quraysh, aamanaa waan rumaynay. Waqaaluu waxay yidhaaheen waa cinda alfazaci waalakhdi wey, markay argagaxaan oo qubuurta intay malagga uu ku yeeriyo buunka soo bixitaanka, waa nafkhatulbacthi, haddana malaa'igtii ay ku keenaan katiinadihii. Waqaaluu waxay yidhaahaan, way dhihi doonaan, waxaan dhan maadiya laga cabiray, laakiin waa litaxaquqi wuquuci. Waqaaluu waxay yidhaahaan aamanaa waan rumaynay bihi binabiyillaahi Muxamed ayaan rumaynay sala allahu caleyhi wasalam, ama bihi bilxaqi, labada waa loo celin kara. Ilahi wuxuu yidhi wa annii sideeba lahum ayaga attanaawushu ama tanaa'ushu dheh, laacitaan soo ugu sugnaaday min makaanin boos xaggiisa wax laga laaco, makaankoo baciidin fog wey. Waqaaluu waxay yidhaahaan markaas la argagax geliyey oo meel aysan u fakan karin ee meel dhow laga soo qabtay, aamanaa waan rumaynay bihi nabiyullaahi Maxamed ayaan rumaynay ama qur'aanka iyo xaqaan rumaynay. Wa annii sideebaa lahum ayaga ilaahay waa yaabe attanaawushu laacid ugu sugnaatay. Laacid macnaha laga wadaa min makaanin boos laga laaco, makaankoo baciidin fog wey. Yacni waa meesha la yidhaha sayfa dayacti labana wey. Qofku yacni markii uu meel dhow wax ka soo laaci waayaa laga wadaa. Yacni waxaa lagu shabahay qof yacni haadaan ka dhacay ee haadaantaasi laan dheer uu laaci lahaa ay u muuqato laakiin aan laaci karin. Laantii uu qabsan lahaa oo haadaanta uga soo bixi lahaa yacni way u muuqataa laakiin ma qabsan karo. Marka ayaga waxaa loogu shabahay yacni adduunka markii la joogay ayay fursaddaasi furneed. Mar haddii aakhire la yimid oo qabri la galay oo xisaab yimid, fursad dambe oo lagu noqdo oo laysku soo saxo ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi waqad xaqiiqe kafaruu way ku gaaloobeen bihi binabiyillaahi Maxamed, waa sidii oo kale min qablu horay, ay min qabli alaakhira, aakhire intaan la imaanin ka hor ayay nebiga ama xaqa ku gaaloobeen. Ilahi wuxuu yidhi waqad xaqiiqe kafaruu way ku gaaloobeen bihi xaqa ayuu ku gaaloobeen min qablu min qabli daari alaakhira, daarta aakhira ka hor ayay xaqa ku soo kufriyeen. Wayaqdifuuna way tuuraayeen oo way ganaayeen, bilghaybi wax maqan ayay, min makaanin boos xaggiisa ka ganaayeen, makaankoo baciidin ee fog wey. Waxaa laga dhigay qof meel saxraa wax ka liifayo ganaya, waxa uu ganayana wax muuqda maaha, waa waqti daalis wey. Wayaqdifuuna way tuuraayeen, bilghaybi wax maqan. Maxaa laga wadaa waxa maqan? Waxaa laga wadaa wax aysan ogaal u lahayn oo aysan aragti u lahayn oo qeyb ilaaheeya ayay min makaanin baciidin ka gamayeenoo waxay ka dhigaayeen waxaan jirin. Waxay dhahayeen laa xisaab ma jiro, laa jannada ma jirto, laa cadaab ma jiro, laa soo saaris ma jirto, laa bactha walaa xisaaba walaa jannata walaa cadaab, saasay dhahayeen. Laakiin wixii runay noqdeen. Ilaahay wuxuu yidhi waxiila waxaa la kala dhex galay oo la kala teeday, baynahum gaalada dhexdooda iyo bayna maakii dhexdiisa, yashtahuuna ay ishtihaynayeen, ay jeclaayeen. Adiga waxaad aad u rabto markii derbi lagaaga celiyo, dee xanuunkeeday leedahay. Waxiila waxaa la kala dhex galay, baynahum ayaga iyo bayna maa yacni kii dhexdiisa, yashtahuuna ay jeclaayeen. Maxaa laga wadaa? Aliimaanu waalcamalu asaalixu, inay muuminiin noqdaan, camal saalixa inay la yimaadaan, meeshan ma taal. Aakhira haddaad tiraa qofka dadka ugu fiicana noqonaya, waxba kuma gasho. Haddaad tiraa habeen iyo maalin kasta salaad iyo soom iyo cibaadaan daldalaya, xagga ma jirto. Daartaasi yacni waa daaruljazaa, daarul camal ma ah. Meeshan adduunyada ayaa daarul camal ah, ayaduna huna waa daaru jazaa walaa xisaab. Aakhiro hunaakana maxaa weeye? Daaru xisaab walaa camal. Aakhiro waa daar laysku xisaabiya, laakiin camal ma yaal. Intana camal ayaa, xisaab ma yaal. Marka adigun baa laga rabaa inuu fursaddaa qofku ka faa'iidaysto. Wadaalika kamaa sidii fucila lagu sameeyey ur Ilaah, ama kamaa sidii loo kala dhex galay, ama jumla ka dhigi kartaa ama horaa ku tacallujin kartaa. Wadaalika yacni xayluuladaasi, kamaa kala dhexgalkaasi, kamaa ilidii uu ahaaday, fucila lagu sameeyey, biashyaacihim samballadoodii wey, biamthaalihim aa laga wada, kuwa ayaga sambalyaalkooda ahaa, min qablu horay, min qablihim hortood sida loogu sameeyo. Amhaashood maxaa laga wadaa? Yacni min alumami almaadiya, gaaladii hore oo ambiyadii hore la nooleed ayaa sidaa u calaacali jireen. Oo falamaa ra'uu ba'sanaa yir Ilaahay, markay ba'sigeenay baaskeena arkeen ay qaaluu aamanaa billaahi dheh waxdahu wa kafarnaa bimaa kunna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'uu ba'san. Markaas imaan faahfaahay. Waxaa ka mid a dadka fursaddaasi ay ka tagtay Fircoon, yacni xataa idaa adrakahu algharaq qaala aamantu sama dheh annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil wa ana min almuslimiin alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Haddaa sheegi adduunkana laga yaabaa in wax ka dabatag warxaal iyo xumaynaan bixina, arrintii hore waa ka soo hoyanaa, xagga ka soo hoyad male. Ilaah yiri kamaa ficila biashaaci, kuwa ayaga lamidkaa samballadooda, min qablu min qabli hortood sida lagu sameeyey. Maxaa yeele innahum kuwa ayaga ka horreeyba kaanuu waxay ahaan jireen fii shakin, shaki dhexdiisa ahaan jireen, shakigaasoo muriibin ee dareen abuura. Ambiyadooda aad shaki dareen geliya oo ay leeyihiin. Shakiga macnaha waxaa la yidhaha qofku markuu shaki inta galo uu doonayo shakiga inuu ka baxo, muriib ma ah. Laakiin markuu shakigu uu dareen gelinayo, qof dareenaa ku jira, waa feejigan yahay, ma socdo shaygaa, uma socdo wey. Taasaa Ilaahay ka hadlaya. Inta badan gaalada shakigooda Ilahay wuxuu ku tilmaamaa shak muriiba inuu yahay, waa shaki muriiba yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Faadir. Haadihi tani suuratu Faadir waa suuradda la yidhaahdo Suuratu Faadir. Suuraddan Suuratu Faadir tartiibka xagga waa suuradda 35aad wey oo Qur-aanka Kariimka suuradihiisa 114ta ka mid a. Waa tartiibka musxafiga, sida musxafka u tartiibiyey Qur-aanka. Waxay ka kooban tahay Suuratu Faadir 45 aayadood ayay suuraddu ka kooban tahay. Waxay kaloo ka kooban tahay 780 kelimo wey, 780 kelimo. Waxaa kaloo suuraddu ka kooban tahay 3159 xaraf, 3159 xaraf ayay suuraddu ka kooban tahay. Suuratu Faadir xagga nusuulka waa suurad makiya ah. Suuradaha kusoo degay magaalada Maka intii nabigeena uu joogay ayay ka mid tahay. Maadaama suurad makiya ay tahay, waxay ka hadli doontaa nidaamka iyo habka ay suuradaha makiga ay u hadlaan. Suuraddu waxay ka sheekayn doontaa Sifaatulmalaa'ika, malaa'igta tilmaamahooda waa nooga hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu nooga hadli doontaa makaayidu shaydaan, shaydaanka shirqooladiisa iyo cadaawadiisa iyo yacni dhibaatada bini aadamku ku hayana way nooga sheekayn doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka sheekayn doontaa yacni cinaadka iyo gaalada, sida suuraddii ka horreysoo sababa ila isku xigeen suuradahan iyo madaxadeyga gaalada iyo dhibaatada ay diinta dhibaataynayeenna suuraddu way ka hadli doontaa. Waxay kaloo suuraddu ka hadli doontaa fadlu lqur'aan, fadlu tilaawati alqur'aan, xifdu lqur'aanka iyo tilaawadiisa ee suuraddu way ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa sifaatu ahliljannati wannaar, dadka ahlu jannada iyo yacni waxa weye ahlu naarka tilmaamahoodana suuraddu way ka hadli doontaa. Waxay kaloo ka hadli doontaa suuraddu cadamatullah, Ilaahay cadamadiisa iyo awooddiisana way ka hadli doontaa. Macaani fara badan ayaan ku qaadan doonaa suurat Faadir. Wa min tasmiyati kulli bismi lbacdi, min tasmiyati lkulli bismi lbacdi. Suuradda dhan waxaa lagu magacaabay aayadda ugu horeyso alxamdu lilaahi faadiri, faadirtaas ayaa lagu magacaabay oo ka hadlaysa Ilaahay cadamadiisa iyo awooddiisa uu ku abuuray cirarka iyo dhulalka wey. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Calaa caadati illaahi fii kitaabi, Ilaahay mar kasta uu suurad furfuranayo, ilaa suuratu Tooba oo qitaal iyo dagaal ayadoo ka hadasha mooyaane, bisinkaa lagu, maxaa yeele basmaladu waa ammaan. Suuradda Tooba laguma talagelin ammaan, maxaa yeele ayada dhanba munaafiqiin iyo gaalo bay la dagaalamaysaa. Marka bisinku wax walba ammaan uu yahay, hadallada iyo ficilada iyo meel kasta adkaaraha waa ku jiraa bisinka. Yani qofka markuu basmalada laasimo, wax walba oo shar iyo shaydaana way ka fogaanayaan. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Suuradaha lagu bilaabay xamdiga oo shanta ahaa ayay ka mid tahay. Allahoo faadiri samaawaati, cirarka iyo wal ardi, dhulalka abuuray. Faadir macnaa mubdic wa khaaliq wey, allihii hal abuuray oo curiyey oo aan hortii la maaragtay aan uga dayanin aysan jirin. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, horena waa usoo marnee, yacni waxaan fahmi waayu yidhi macnaa faadir Qur-aanka ku jira. Faadir Qur-aanka meelo badan uu ku jiraa, macnahaas waxaa laga wado aad waa u fahmi waaye. Maalinkii dambe meel baadiye anoo jooga ayaa laba ninoo reer baadiya ayaa ii soo doodeen, uu yidhi, Ibnu Cabbaas ow na kala xukmi. Fii bi'rin, ceel ay ku doodsan yihiin, ceel ayay ku dagaalayeen. Markaasaa qaala axadumaa, midaa wuxuu yidhi: ana fadartuhaa, anaa ceelkan bilaabay oo aniga ayaa yacni hortay lama qodin ceelkan. Marka doodoodii anba waxaan ka dhex fahmuu yidhi macnaha faadir inaan loogu horreyn. Macnaa ninkan wuxuu leeyahay laygama horreyn ceelka qodidiisa. Marka Ilaahayna samaawaadka ardada cid ugu horreysay abuuristooda ma jirto wey. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, Allahoo faadiri samaawaati, cirarka iyo wal ardi, dhulalka abuuray, Allahoo jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta ka yeelay, rusulan, kuwo erga ah oo la diray wey, ila alkhalqi, makhluuqa Ilaahay u soo diray. Yacni ambiyada iyo rabbigood waxa u dhexeeyo xiriira waa malaa'igta. Malaa'igta siiba malaa'igta kuwa la yidhaha safarada, malaa'igta la yidhaahdo waa ru'asada. Malaa'igta ru'asada la yidhahdo waa 10. Qofka inuu xifdiyo, uu barto iyo acmaasha ay qabtaan waajibay ku tahay. Hadduu baran waayo, waa soo salaad ka tago, waa loo cadaabayaa. Jibriil maxaa loogu talagalay? Yani waa mucallimu alambiyaa, waa shaykhul waxyi, waa Jibriila la yidhaha. Waxaa kaloo ka mid a laba laba isu raacayaan. Marka waxaa ka mid a Munkar iyo Nakiir, waa fataana ilqabri wey, qabrigay ka shaqeeyaan oo dadku fitneeyaan, waa saddex. Raqiib iyo Catiid acmaashay qoraan, acmaasha san iyo mid xunba way qoraanin wey, waa shan sooma. Waxa weeye Ridwaan iyo Maalik, Maalik iyo Ridwaan. Maalikna waa khaazinu naar, wanaadow yaa Maalik. Ridwaanna waa khaazinu ljanna, waa toddoba soomaa. Ha, waxaa ku dartaa Casraa'iil, Casraa'iil ku dar, waa malakulmowta ku dar. Waxaa ku dartaa yacni Israafiil ku dar, waa asna malaku nafkhi ah. Meeqa way? Sagaal sooma. Mikaa'iil oo malakul amdaar ah. 10kaas qofku iyo shaqooyinka ay qabtaan caqiide ahaan ay qofku waajibi. Kulligoodna waa awaamir Ilaahay ummadda u soo diray unbay haayaan malaa'igta.
Allahoo jaacili lmalaa'ikati ka yeelay rusulan, kuwa rusulahoo la diray wey, ila alkhalqi waaya, rusushaasoo uli ajnixatin, garbo u saaxiiba, garbo u saaxiiba, garbahoo mathnaa, laba laba ah, wa thulaatha, saddex saddex, wa rubaaca, afar afar ah. Yasiidu, Ilaahay wuu kordhiyaa, filkhalqi, uumista iyo abuurista, maa shay ayuu ku kordhiyaa, shayboo yashaau, Ilaahay uu doonayo. Maxaa yeelay in Allaaha, Ilaahay, qadiirun, alla awoodo weeye, calaa kulli shayin, wax walba Ilaahay wuu awoodaa subxaanahu wa tacaala. Rususha uli ajnixatin, garbo u saaxiiba. Malaa'igta Ilaahay wuxuu tilmaamay inay garbo leeyihiin, garbahoo mathnaa, laba laba ah, qaar laba laba garabay leeyihiin, wa thulaatha, saddex saddex, qaar waa saddex saddex, oo laba garab oo la yaqaan iyo garab dhexday ku leeyihiin, oo saddexdaa garabay ku haadaan, wa rubaaca, afar afar ahoo qaar laba labay isu saaran yihiin garbahood, afar ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi daa maanta ka wa khumaasa iyo wasudaasa lama sii dhigi karee. Yaziidu, Ilaahay, fil khalqi, abuurista, xagga garbaha iyo jirmiga malaa'igta wuxuu kordhiyaa maa wixii yashaa uu doonayo. Qaarkood marka waxaa ka dareemaysaa inay toban toban garbood leeyihiin, qaar boqol boqol ay leeyihiin, ka badan. Imaam Muslim saxiixiisa waxaa ku sugan Jibriil lahu 600 janaax, 600 oo garab ayuu leeyahay malagaas. Waa malag ugu awoodaha badan. Ilaahay uu yidhi callamahu shadiidu alquwa. Waxaa nebiga waxbara mucallim oo miskiin oo tacbaana mucallin uma ahee, malag oo shadiidulquwa, awoodihiisu ay daran yihiin. Reer Luud oo ummaddii loo maaran waaye ahaa, 590 garab maba howlgelinba, hal garab oo ka mid a 600 ayuu hoos ka geliyey deegaankoodii Saduum. Markaasuu samada geeyaa layidhi, samada bakeeri miis saaran oo liqliiqan waayaa layidhi malagga awooddiisa. Haa, sidaa ay tahay nebiga wuxuu ugu imaan jiray wiil qurux badan oo ragga asxaabta qurux badan oo Dixyatulkalabi la dhihi jiray. Markaasay asxaabtu waxay moodi jireen nebigu inuu Dixyatalkalabi la sheekaysanayo. Waakii xadiiska arbiciinka ahaa, yacni dalaca calayna rajulun shadiidu bayaadi thiyaab shadiidu sawaadi shacr laa yacrifuhu mina axad walaa yuraa calayhi atharu safar. Soo rabo iska dhigay, malaa'igtu tashakulay leeyihi. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigeenu ka codsaday sida Ilaahay u abuuray inuu isu tusiyo. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa Jibriilow, yacni su-aashaasuu ka codsaday. Weligiisna malaa'igta ama malagaasi ambiyada Ilaahay suuradiisa uguma imaan, maxaa yeele awooddaa ma leh, indhahoodu ma xamili karaa wey. Marka ma awoodiduu yidhi Nabi Maxamedow, ma awoodid. Markaasuu yidhi, saasaan kaa codsanaa. Adii markii Ilaahay xaggiisa looga yeerayo, waa inaad adeecdaa layidhi xabiibkayga. Isbedel, wuu isbedelaa layidhi. Isla markii uu isbedelaba nebigu waa suuxaa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Ka naxid uu ka naxay aragtidiisa ayuu la suuxay, ilaa markii dambe intuu isbedelo qof iska dhigo uu dhabta saaro, biyo ku rusheeyo, indhaha uu kala qaado, yidhi hadda ka war, mar kale miscelina maya, tabar uma hayo. Marka malaa'igtaasi marka waa sida aad ay u necab yihiin yuhuudda iyo shayaadiinta iyo malagaas way necab yihiin, laakiin dadka muuminiinta aad ay u jecel yihiin malakul Jibriil. Waa kii uu ku tilmaamay Waraqa ibnu Nawfal, haada naamuus uu yidhi, kan waa khayrwade. Magaca Jibriil waa magac aad u wanaagsan, malag aad u wanaagsan, maxaa yeelay Ilaahaba ammaanayo, yacni nazala bihi ruuxu alamiin, waata Ilaah ku yidhi ruuxaaba Ilaahay ka dhigaba. Ruuxa waxaa la yidhaha naft, isaga dhanba wuxuu nolol socotuu noqdaa, maxaa yeelay wuxuu ka shaqeeyaa mar walba keenaa waxyiga lagu noolaan lahaa. Adoo haddaad baraf ka shaqeeya saa noqone, wax qabow badan soo noqon maysa adiga. Haddaad maalin kasta catarro ku dhex jirtana wax caraf badan, haddaad boosonaar gashana waxaad ka shaqeydaad ku qiimo tahay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin hore culammadu ma gaboobaan. Maxay u gaboobaya? Diinay ku dhex jiraane, shilin shilin saar iyo adduunyo ka fakar iyo kumaba jiraan, sooma? Haddaad diinta ku dhex jirtid, diin socotaa noqonaysa, diintaa ku qurxinaysa. Laakiin markaad diinta ka dheeraato, wax walbood ismarido, nolol walbood haysatid ma noola. Maxaa yeelay Qur'aankani waa ruux. Ilaahay sooma dhihin wakadalika uuxaynaa ilayka ruuxan min amrina? Qofka diinta la nool qof nool waa, halka qofka diintaan ku dhex jirin uu dhintay, wuu dhintay. Haa, marka taasaa kuu keenaysa marka malagga in lagu magacaabo ruuxul amiin ayaa lagu Ilahay wuxuu yidhi innahu laqawlu rasuulin kariim, ma haddana Ilaahay ku tilmaamay malag karaamo badan waa.
Intaasoo dhan waa aayadana tusinaya diinta qiimahay qofku u yeelayso, maadaama uu diinta uu yahay mucallimkii ambiyada uu yahay, ayaa la yidhi innahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi makiin. Allaha carshiga u saaxiibka wuxuu ku yahay la yidhi makiin. Maxaa laga wadaa? Duu makaanatin wa daraja rafiica. Ilaahay Jibriil agtiisa wuxuu ku leeyahay darajo weyn uu leeyahay. Intaas mudaacin thama amiin, haddana waa jenaraal, haddana malaa'igta generaalkoodii waa mudaaca, malaa'igta dhan asaa laga amar qaataa. Thama halkaas oo samada waa adduunkana waxyiguu keenaa oo ardada samadana asaa ka taliya. Haddana Ilahay muxuu ku tilmaamay? Amiin. Ogo hadda malaa'igta dadka muuminiinta jannadii kula noolaada. Meesha hadda Jibriil saa looga argagaxayo, dee Ilaahay jannana geeye, Allahna geeye, isku meel aad ku qaxweynaysiin wey. Adiga Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Casraa'iilkii nafta ummadda ka jiijiidi jiroo dhan, kulli meelahaas dadka muuminiinta ayay la noolaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa in qofku uu ogaado qiimaha malaa'igta Ilaahay ay leeyihiin, karaamada ay leeyihiin, sharafka ay leeyihiin wey. Ogow hadda malaa'igtaasi jihaadada iyo gaalada dagaalada lagu hadho waan ka qayb qaataan, dharbaaxyooyinka Yahuudda iyo gaalada ku dhacaya, dharbaaxyooyin Jibriila ku jira. Malaa'ig waxaa jira ka qayb qaata burburka gaalada log. Haddii muuminiintu ay dhaqaaqaan, nasri Ilaahay uu imaanaya. Wa ina jundana lahum alghaalibuun leh iimaan aan jirin. Ilaahay wuxuu yidhi in Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, waa alla awooda calaa kulli shayin wax walba. 600 iska dhaafa, kumanaan garbood ayaa Ilaahay malaa'igta qaar u yeelay. Maa yaftaxillaahu, maa ayiladii kii yaftaxillaahu Ilaahay uu furo linnaasi dadka Ilaahay uu furo min raxmati naxariis, sida diinta, nebinimada, cilmiga, caafimaadka, awlaadda, deeqda, oo min raxmatin ah waa cumuum, falaa mumsika ruux celin kara lahaa raxmadda, raxmaddaas mawjuudun ma jiroba. Wax Ilaahay naxariista uu furayo qof is hortaagi kara oo celin kara maba jiro. Wamaa yiladii kii yumsik Ilaahay uu haysto min raxmatin waa xadfin min thaani. Haddii Ilaahay xoolaha kaa haysto oo Ilaahay caafimaad kaa ceshto oo Ilaahay cilmiga kuu diido, falaa mursila ruux diri kara, yacni waxa weeye lahu maagaas Ilaahay uu haystay mawjuudun ma jira wey. Warkuba intaas. Min bacdihi Ilaahay dibadiyo, Ilaahay ka gadaal wixii Ilaahay furo naxariis oo Ilaahay deynayo. Waata la yidhi adduunka waxa ugu yacni ugu nolol xun xaasidka. Xaasidka nicmo Ilaahay uu shubayo ayuu diidan yahay, mana celin kara. Hata qofkii wuxuu ka xasdayaa noloshii, dhaqaalihii, cilmigii, caafimaadkii, quruxdii. Marka weligaaba xasad iska ilaali, maxaa yeelay waa dembigu ugu horreeyo Ilaahay laga galay, waa macsiyatu Ibliis. Muxuu xasday Ibliis Nabiyullaahi Aadam? Ana khayrun minhu yuu yidhi, soo iga khayr badin karaa, u sujuud see la dhihi karaa ani? Marka waxaa laysku qanciyaa nicmada markaad qof ku aragtid inaad tidha horta intee ka timid? Ilaahay ka timid soo maa, khalaas, Ilaahay dagaal lama geli karto. Ilaahay celi ma dhihi kartaa? Maba istaagaysay, adigunbaa sii baaba'aya maahane oo nolol xumo u gubanaye. Ilaahay nicmadan uu shubayo ma celin karo. Marka waa inaad ku qanacdo Ilaahay awoodihiisa. Xaasidku marka saas wuxuu kula jiraa Ilaahu muxaarabo kula jiraaba, oo waxay ka dhigan tahay see u siida qofkan Ilaahu nicmadaas, seeda caafimaadku u siiday, hanti. Marka waxani waxay ka yimaadeen fatxi Ilaahay, kii laga haystana imsaaga xagga Ilaahay uu ka jiraa, qof dhiibi karta ma jiro. Oo Ilaahay alcasiizu alla raaya oo taladiisa u raaya wey, alxakiimu ee xikmad badan. Yaa ayuha kuwan kuwaasoo annaasu dadka ahow, udkuruu xasuusta nicmatallaah, Ilaahay nicmadiisa iyo nicmayntiisa xasuusta oo yacni calaykum korkiina Ilaahay u nicmeeye wey. Wardadow, Ilaahay nicmadiisa xasuusta. Waa arrin weyn qofka inuu Ilaahay nicmadiisa uu xasuusto, waa laga maarmaan wey. Nicmada Ilaahay maxaa ka mid a? Basdul ardi, dhulkan Ilaahay noo fidiyey. Haddii Ilaahay dhulkiisa qaato, xageen joogaynaa? Ilaa dhulkan jahannama ka hooseeya, jahannama lagu daadanayo. Bal qofka dhulkan Ilaahay ku caasinaya oo ku tumanaya oo ku dambaabaya, dadka ku laynaya, wax ku kufsanaya, baktii qurun ku samaynaya, oo jahannamana ay ka hooseyda ka war. Waa nicmo Ilaahay, dhulka Ilaahay uu noo fidiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaana loo kaga dhigay kalmihaad, gogoshan hadda masaajidka noo taaloo kale, ardadu noo ta. Hadda haddii qofkii gogosha lahaa gogoshiisu iska laabto, xageed ku fadhiisanaysaa? Waa nicmada Ilaahay ka mid ta. Waxaa ka mid a Ilaahay nicmadiisa Rafcu samaa'i bilaa cimaad, samadan ka kor yeelo tiirkaysan jirin. Si kastood cirka u aadid, samadii kaa sarraysa, haddana tiir Ilaahay uma yeelin wey. Waa ka Ilaahay noo imaan doonta suuradda akhirkeeda, in Allaha maxay ahayd, yumsiku samaawaati walard an tazuulaa. Ilaahay wuxuu ka hayaa samaawaadka iyo ardada inay meesha ka zuulaan. Waa gogol Ilaahay leeyahay, saanqaaf Ilaahay leeyahay, ku dhex noolnahay. Walain zaalataa, hadday zuulaana, in amsakuhumaa maa amsakuhumaa min axadin min bacdi, cid celin karta ma jiro. Gogosheeda ii dhig, ardada ha iga fidin, yaa yani samada ha iga qaadan saanqaafka, yaa dhihi kara? Marka halkaasaan ku dhex noolnahaa, addoommadu halkaasay ku dhex nool yihiin. Marka qof walba markasta Ilaahay cadamadiis waa inuu xasuusto oo Ilaahay uu samada Ilaahay hadduu doono uu kusoo dumin kara wey. Waxaa ka mid a nicamta Ilaahay irsaalu rusul, rususha Ilaahay noo soo diray. Haddaan rususha noo keeni lahayn diinkan iyo dacwadan, yani waa la qadi lahaa. Waxaa ka mid ah aziyaadatu fi lkhalq, Ilaahay abuurista inuu noo ziyaadiyey. Qof walba abuuristiis, indhaha, dhagaha, lugaha, gacmaha, jilka dhan waa basti nicmo Ilaahay uu kordhiyey wey. Fatxi abwaabi risqiyaa ka mid ah, albaabada risqigu Ilaahay loo furo. Qof walba Ilaahay noloshiisa ha u yaraato ha u badnaato, usluubkii uu ku keensan lahaa Ilaahay wuu fududeeyey. Wardadow, waa war weyn. Mar dadow, xasuusta nicmada Ilaahay korkiina uu nicmeeyo. Hal min khaaliqin, hal hee min khaaliqin, mid wax abuura, ay khaaliqun mawjuudun ma jiraa, khaaliqoo hayrullaahi Ilaahay aan ahayn. Yani min khaaliqin, mintu waa dheeraad, ay khaaliqun ayay ka dhigan tahay, waa mubtade oo khabarkiisii la xadfay. Hal min khaaliqin ay khaaliqun, mid wax abuura, khaaliqoo hayrullaahi Ilaahay aan ahayn, lakum ma idin sugnaaday ama mawjuudan ma jiraa? Waa maya. Yarsuqukum, khaaliqoo yarsuqukum idin irsaaqaaya, min asamaa'i cirka inka irsaaqaayo madarkii ah, wal ardi dhulka inka irsaaqaayo ma jiraa? Ilan dadku waxay ku nool yihiin oo irsaaqad u ah bayna maa nazala min asamaa wamaa nabata min alard. Wax walbo afka aad gelido ama aad xirato ama aad ku hoyato waa wax un cirka ka yimid oo roobkii ah iyo wax dhulka ka yimid. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo, mawjuudun koonkan kuma sugna, ilaa huwa Ilaahay mooyaane, Allah xaqaa mooyaane. Fa annii sideebaa waa yaabe tu'fakuuna lainkaga jeediya can ilxaqi. Wain yukadibuuka, nebi Allow, gaalada hadday ku beeniyaan, faqad xaqiiqe kudibat waxaa la beeniyey, rusulun ayaa la beeniyey, rususha min qablik adiga hortaada ahaaye. Aayaatu tasliyaa la yidhaah aayadahan nebiga qalbiga loogu dejiyaa, waa lagu sabargeliyaa. Idaa camat ilbalwa khafat, horaa ambiyadii hore dhibkan loo gaarsiiyey, isdejiyaa la leeyahay. Wa ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbaa turjacu lumuuru, arrimaha dib loogu celiya. Ummad walba oo nebigooda beeniday dib waxay u imanayaan oo loo soo taajin doonaa Ilaahay hortiisa oo lagula xisaabtami doonaa. Yaa ayuha kuwanoo kuwaasoo annaasu dadka ahow, inna wacda Allaahi Ilaahay ballanqaadkiisu xaqun waa mid dhab ah. Ilaahay muxuu noo ballanqaaday? Waa bacthi inuu jiro oo la soo saaray, in xisaab uu jiro, in janno ay jirto, naar inay jirto. Waata marka qofka meydka lagu talqiiminayo oo lagu wacdinayo, ina almowta xaqun wa ina albactha xaqun wa ina alxashra xaqun wa ina almiisaana xaqun wa ina asiraada xaqun wa ina aljannata xaqun wa ina annaara xaqun. Waxa oo dhan xaq waa wax dhab ah. Falaa tagurannakum, fabisababi dalika faadaa sabiah, arrintaas sababkeeda falaa tagurannakum yaysan idinkadinin oo idinkadinin alxayaatu, yaysan idin dagin wey. Noloshaasoo addunyaa liidnaashaha badan, nolosha adduunyada oo raaxa raaxada ha ku kadsoominina. Walaa yaqurannakum yuusa idin dagin oo idin dagin billaahi Ilaahay yuusa idinku dagin algharuuru midkii dagidda badnaa oo shaydaanka ahaa, oo shaydaane kaayuu idin dagin or Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, kaa iska ilaali. Wuxuu dhihi jiray sheekhan la yidhaahdo Saciid ibnu Jubayr, waa mufasir oo ahaa, wuxuu tafsiir ka barta Cabdullaahi ibnu Cabaas. Kitaabka Suwar min Xayaat Taabiciin ayaa aad uga sheekeeya taabiciga qiimihiisa iyo taqwadiisa. Waa ninkii uu dilay Xajaaj ibnu Yuusuf ayaa si xun u dila, isaguna hadda kama dambeynba. Wuxuu dhihi jiray markuu fasira aayaddan Saciid ibnu Jubayr, macna alguruuri billaah, Ilaahay markay kugu kedinayaan nafta iyo shaydaanka, waxaa loola jeedaa an yafcala alcabdu almacaasiya, addoonku inuu macaasida samaynayo, dembigu isaga jira isaga jira, uu iska samaynayaa wey. Wayatamanaa cala Allaahi araxma, Ilaahayna wuxuu ka hididiilsanayaa Dembi dhaaf iyo naxariis inta dembiga ku jirtaahay wax walboon samaynayna. Marka qofka la yidhaha waxaa iska dhaaf, Ilaahay waa iska ghafuur raxiim, waa la moodaa uu leeyahay, waa la moodaa. Hadda Ilaahay shadiidulciqaabna waa yahayo. Nabigaaba yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Tirmidi saxiixa ah: alkayisu man daana nafsah wa camila limaa bacda almowt. Caaqil waxaa la yidhaha qofka naftiisa hogaamiyey, ayse naftu hogaamino la xisaabtamay, yacni waxa weeye wa camila limaa bacda almowt, mowt ka gadaal wixii ka ahaadana uu camal falay, kaasaa caaqil ah. Waa kay dadku fahmaan mashaqaysta masaajidka iyo dugsiga iska fadhiya, kaasaa nebigu caaqil u leeyahay. Qofka naftiisa ka adkaadayo shaqadiisuba ay noqotay limaa bacda almowt, yacni noloshiisa iyo inuu muufo cuno uma noola. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha. Qofka caajis iyo doqonna waxaa la yidhahdaa howlgabka qofka naftiisa hawada raacsiiyey, watamanaa cala Allaahi alamaani, Ilaahayna ka hididiishada ammaaniyo in layska moodaa layska jannada layska geli doono, saasuu aaminsan yahay. Ina ashaydaana, shaydaanka waa gharuur, bayaanun lisababi algharuur, sababka oo qofku wax u kadinayo midkan gharuurka loola jeedo ayaa aayaddan noo sheegay. Ina shaydaana, shaydaanku caduwun waa col iyo cadow lakum adinka ayuu dad uu cadow idin yahor Ilaah laysuma qarin ee fattakhiduuhu, shaydaanka adinkana ka samaysta caduwan, cadow ka samaysta. Adiga cadowgaaga dagaal iyo warana in ka dhexeeya, laakiin haddaad isagii daba kacdid waa eber. Inamaa in kale maana yadcuu shaydaanku xisbahu, kooxdiisa wuxuu ugu yeeraa liyakuunuu inay ahaadaan min asxaabi saciiri, naarta saciire la yidhaha hurida badan asxaabteeda inay ka mid noqdaan. Waa kowdhaha ayaan kusoo marnay suuratu Ibraahim: falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, manahay la dagaalinine naftiina la dagaalama. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Marka dadka shaydaanka Ilaahay ku saliiday waa un labadan qolo ka fakatay iyo qolo ku dhacday. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab, cadaabkoo shadiidun daran, lianna shaydaanay hoggaan ka dhigteen. Waaladiina kuwii aamanuu allay rasuul rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati, acmaasha wanaagsan oo shaydaanka ayagu cadow u noqdeenna oo iska jireenna, lahum ayagana waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf iyo wa ajrun, ajirkoo kabiirun weyn. Waa jannada, ajrun kabiir iyo ajrun kariim iyo risqun kariim iyo waxa oo dhan waa jannada wey, abaalmarinta wey. Afaman Ilaahay wuxuu yidhi ruuxoo zuyina loo qurxiyey lahu mankaa suu'u camalih, camalkiisa foosha xun wey. Afaman ruux waa Abijahl iyo ragga la midka, mankuu zuyina lahu mankaa loo qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisa kiisa foosha xun wey, oo fara'aa u arkaa, yacni hu camalkaa xun camalan u arkaa, camalkoo xasanan ee wanaagsan, kaman ma la mid yahay mankoo lam yuzayan lahu suu'u camalihi, qofka aan loo qurxin ma la mid yahay? Yacni waa run sida Ilaahay run badana, waman asdaqu min Allaahi qiilan. Yacni camalka xun qofuu qurux leeyahay, qofuu farxa leeyahay, qofna sankuu ka qabsanayaa, dadkaaba sida ka kooban. Haddana Ilahi wuxuu leeyahay labadaas hadday isla sinaadaan ma cadaaladaa jirta? Marka kii adduunka ummadda lay jiray oo inuu wax laayo ay la qurxaneed, wax dhaco la qurxaneed, wax boobo, wax kufsado, wax khiyaano, iyo kii waxaasoo dhan Ilaahay ka magangeli jiray oo camal xun uu leeyahay, labadaa horta maba isbarbar dhacaan wey. Fa ina Allaha Ilaahay yudilu wuu lumiyaa man ruux, ruuxoo yashaa uu doonayo, waa midkaas yacni balaayada camalka xun loo qurxiyey wey. Wayahdii Ilaahay wuu hanuuniyaa man ruux, ruuxoo yashaa uu doonayo. Waxaa foosha xun oo acmaasha xun ayaa Ilaahay yacni uusan u qurxinin weeye. Falaa tadhab yaysan tegin nafsuka nafsadaada nebi Allow xasaraatin liajli xasaraatin, qoomamayaal yaysan la tegin calayhim gaaladaad u qoomamaynaysa, ama calayhim ayaga yaysan ula tegin wey. Xasaraadka in lagu tacallujiyo way nacayaan, mafcuul liajli masdarka wey, in caamilkiisu ka hormaro. Falaa tadhab nafsuka, nafsadaadu yaysan tegin xasaraatin liajli xasaraatin, qoomamayaal calayhim kuwa gaalada u qoomamaynaysa. Yacni nebigana wuxuu u walwali jiray inaysan diinta qaadan, inaysan Alle iyo rasuul rumaynin, marka ilaa naftiisuba ay la baxdo qoomamayaal wey. Taayay kugu dhicin, isdejiyaa laleeyahay. In Allaha Ilaahay caliimun alla cilmi badan wey bimaa shaygo yasnacuuna ay samaynayaan. Waa goodi. Wallaahu Ilaahay nicamta Ilaahay noo sheegay bini aadamka Ilaahay u galay iyo sida ay u caasinayaan. Wallaahu Ilaahay alladii allihii way arsala soo diray alriyaaxa dabaylaha, waa riyaaxulmadar, dabaylaha curya saxansaxada ah dabaylaha. Fatuthiiru waxay kiciyaan dabaylahaas saxaaban daruuro ayay kiciyaan. Dabayshu waxay isku duwaysaa Oo marka ay bacriminaysaa daruuro ayay kicinaysaa, daruuro waaweyn oo cirku lahayn ayaa soo baxaya wey. Fasuqnaahu, markaasaan waraabinaahu yidhi Ilaahay. Fasuqnaahu, Ilaahay marka waxaan waraabinaahu yidhi saxaabkii oo markaasi loola jeedo roobka, ilaa beledin ayaan maaragtay u kaxaynaa wey. Fasuqnaahu, waxaan u kaxaynaa saxaabka wey. Fatuthiiru, waxay kiciyaan dabeelaha, saxaaban, daruuro. Fasuqnaahu, marka waan kaxaynaa saxaabka, ilaa beledin, magaalo intii ka ah, beledkoo mayitin ee dhintay. Waxaa laga yaabaa meesha daruurtu ay ka kacaysa inaysaba ku di'inba, meel kale la geynaya. Faaxyiinaa, markaas ayaan Ilaahay wuxuu waa noolaynay, bihi bisababihi, saxaabkaas sababkiisa, al arda ayaan ku noolaynay dhulkii, bacda mowtiha, ardada dhimashadeedii ka gadaal. Faaxyiinaa, waa noolaynay war Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bihi bisababihi, kaa sababkiisa oo saxaabkaas oo maanta loola jeedo, yacni maa'igii roobkii ku jiray ayaa loola jeedaa wey. Faaxyiinaa bihi bisababihi, roobka madarka sababkiisa, alarda, dhulka ayaan ku noolaynay, bacda mowtiha, ardada dhimashadeedii, biljadbi, abaar ay la dhimatay. Kadaalika, sidaa taa u fahamtay ayaa annushuuru, soo faafitaankuna ahaaday. Sida dhulkii eberka ahaa, xaalufka ahaa, roobku markuu ku daayay ay nabaadku uga soo baxay, ayay dadkuna qubuuraha uga soo baxayaan. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu inuu doonayo alcizata, sharaf, falilaahi, Ilaahay, alcizatu, sharafta u sugnaatay, jamiican, dhammaan xaalay tahay. Yani sharaf oo dhan, cizu dunya waalaakhira, Ilaaha haysta wey. Ilayhi, Ilaahay xaggiisa unbaa yascadu uu koraa oo u fuulaa alkelimu, erayada, erayadaasoo adtayibu wanaagsan, kelimatu tawxiidka iyo tasbiixda iyo erayada qofkuu ku digrinayo, qur'aan akhriska iyo, Ilaahay xaggiisa ayay u koraan oo samada loo qaadaha laga wadaa. Yacni jiha Ilaahay uu jooga maahane, waa kinaaya can ilqabuul, Ilaaha aqbala wey, Ilaahay ayaa aqbala laga wadaa. Walcamalu, camalka, camalkaasoo assaalixu suubana, yarfacuhu, camalkaa saalixa asagan Ilaahay waa kor yeela. Yani marka insaanka wanaagsan hadalladiisa oo adkaaraadka iyo acmaashiisaba Ilaahay wuu qaadaa, diiwaanka ciliyiina lagu qoraa. Waaladiina kuwa yamkuruuna makri falaaya, assayi'aati, almakaraati, shirqoollada iyo makrifalyaalka, makrifalyaalkaasoo assayi'aati ee xunxun, waa kuwa ku shiraaya Daaru Nadwa ee nebiga ka tashanaya, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuk ow yaqtuluuk ow yukhrijuuk, kii waan ku soo marnay wey. Kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaab, cadaabkoo shadiidun ee daran. Wa makru ulaa'ika, kuwa makrifalkooduna, huwa makrifalkaasi, yabuuru, waa miduu halaagaya, ayagoo halaagayaaho. Yacni waxa weeye god sirad ha qodin adaa ku dhacaya leh, ayaa ku dhacay. Intii nebigu u shirtay dagaalkii Beder ayaa lagu laayay. Wallaahu Ilaahay khalaqakum, Allaha idin abuuray wey, min turaabin, carra xagga idinka abuuray, waa aabbaheen Nebi Aadamaa laga abuuray, annaguna waxaa ka abuuranaa carradii. Uma markaa kabacdi min nudfatin, dhibic biyaa maniya, waa dadka kale ayaa Ilaahay ka abuuray manida. Uma markaa kabacdi jacalakum, Ilaahay wuu idin yeelay, wuxuu idinka yeelay aswaajan, lamaanayaal, lab iyo dhadig. Khalaqa zawjayni dakara walunthaa, si loo tarmo. Wamaa taxmilu, ma uurowdo oo ma xambaarto, min unthaa, mid haweeney oo dhadiga, walaa tadacu, ma dejido, ma dhasho, ilaa ay uurowday dhasho, bicilmihi ahaaday, Ilaahay ogaalkiisa iyo cilmigiisa unbayna ku uurowday. Dee bini aadam keliya maahana, xataa alxayawaanaat Ilaahay cilmigiisa iyo la socodkiisa unbaa Ilaahay wuxuu leeyahay ku dhajisay, ku dejisay oo ku uurowday wey. Wamaa yucammaru, lama cumri siiyo, min mucammarin, mid la cumri siiyey oo da' gaaray, walaa yunqasu, lama dhimo, min cumurihi, mucamarkaas cumrigiisa lama dhimo oo midna cumrigiisa lama gaabiyo, ilaa la ziyaadiyo ama la dhimo, fii kitaabin oo aada kitaab, waa lowxul maxfuudka, qof walba cumrigiisa halkaas ugu qoran yahay. Ina daalika, kaa oo maktuubka, yasiirun, waa mid fudud, cala Allah, Ilaahay dushiisa ku fudud. Wamaa yastawi, ma sinno Ilaahay, albaxraani, labada badood ma sinna, waa baxrulmaalix iyo baxrulcaadib, badda macaan iyo badda dhanaan. Haadaa baxrigaani cadbun, waa mid macaan, furaatun, macaankiisuu daran yahay wey, saa'iqun, uu wadmaayo, uu soconayo, sharaabuhu, baxriga cabitaankiisa, biyaha xareedda oo sida webiyaasha iyo ceelasha iyo tibooyinka ilahaya ka socda waa sidaa wey. Wa haadaa baxrigaana waa milxun, mid dhanaan waa. Haa, waayahay, waa mid dhanaanoo yacni ujaajun, dhanaankiisu uu daran yahay wey, aad ana midda badda waa aragtayoo dhuunta ku kala jeexmaysa. Wa min kullin, mid walba oo min albaxrayn, Labada badood ka mid a, ta'kuluuna, waxaad ka cuntaan, waa kalluunka eh, laxman, hilib, hilibkoo dariyan ee cusub wey, waa hilib farayshaho, yacni waxa weye aan hilbaha kale lamid ahayn wey. Watastakhrijuuna, waxaad kala soo baxdaan, xilyatan, bilad, xilyadoo talbasuunaha aad labisanaysiin, yacni waa jawaahirta iyo luulka iyo cambarka iyo waxyaalaha laysku qurxiyo wey. Wataraa, waad aragtaa, qofka lala hadlayo ama nebi Allow, alfulka, doontii waad aragtaa. Wataraa, waad aragtaa, alfulka ayaad aragtaa wey, waa doomihii, waa jamac. Mawaakhira, xaal ay jeexayaan, fiihi fi lbaxr, badda dhexdeeda ay jeexayaan, biyihii kala jeexayaan, litabtaguu, ay u kala jeexayaan inaad raadsataan, min fadli Ilaahay dheeraadkiisa. Waataan dhahayay waayihii hore badda ma tegi jirin, hadda ma subaxyada Khamiis ayaan lug ku tagaa. Waxa laga soo jilaabana waa la yaabaysa. Waxyaalaha qaara kalluunba maaha, bahalo iyo waxay dadku ka soo qabsanayaan, qaara macaadin iyo jawaahir kala soo baxaya. Yani subaxaas aroortii haddaad tagto badda, kawaankaas malayga oo waxa la keenayo waayaa heer waxay gaareenba badda dhexdeeda ay geystaan tallaabadihii faranjeeradii, halka ay ka soo dhaansadaan. Wax faa'iido badan wey kalluunkaas, qiimo badan weliba hadda waqtigan hadda lagu jiro, waqti oo aad ugu fara badan yahay wey. Waxaa arkaysaa waxa baabuur iyo mootooyin lagu daldalayo, waa yaabaysaa, iyo waxa kaloo hadda aan farsamo iyo loo haynin iyo qalab, doomahaas meel dhadheer maba tegi karaan. Litabtaquu, ay u jeexayaan inaad dalabtaan, min fadli Ilaahay dheeraadkiisa, amaba ganacsigaa ku dhex socda baddii, wax alla waxa maraakiibtu ay keenayaan. Walacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay u mahad celisiin. Shukrigiisu waa yarya. Yuuliju, Ilaahay wuu dhexgeliyaa, alleyla, habeenka, fi nahaari, maalim ayuu dhexgeliyaa. Saacad habeen ka mida maalimka la dhexgelin, maalimkaa dheeraanaya. Wayuuliju Ilaahay annahaara, maalimkana, fi leyli, habeenkuu dhexgeliyaa. Saacada maalin ka mida habeenkaa la dhexgelin, waa dheeraan, waa la arkay. Wasakhara, Ilaahay wuu leyliyaa, ashamsa iyo walqamara, dayaxa iyo qoraxda Ilaahay idiin leyliyo, mid iftiina, mid maaragtay qabow ah. Kullan, mid walba, yejrii, wuu socdaa, liajalin, ilaa ajalin, muddo intii kaa ajalkoo musaman ee la magacaabay. Qoraxda iska soo baxaysa, bisha iska dhacaysa, oo xisaabana Ilaahay leeyahay. Daalikum, midkiinaas awoodaha leh, Allaahu alla weye, rabbukum, rabbigiinna ah. Lahu, rabbigaa waxaa u sugnaaday Allaha, almulku, boqortooyo. Anaa boqoray, anaa adduun ka taliya, waxaas waa been. Waaladiina, kuwii, tadcuuna, aad caabudaysaan, kufaaru Qurayshay, min duuni Ilaahay ka sokow, maa yamlikuuna, ma hanan karaan, lakum adinka, min qidmiirin, xub timireed idinma hanan karaan. Qidmiirku lafta timirta xubka ku hareereysana le, wax qiimaa male. In tadcuuhum, haddaad barisaan ood u yeerataan, laa yasmacu, ma maqlaayaan, ducaa'akum, baryihiina iyo yeeritaankiina. Walow samicuu, hadday maqli lahaayeen, fardan lacallana, mastajaabuu, ma ajiibeen, lakum adinka. Haddii Ilahi wuxuu le dhaga aan u yeeli lahayn, xataa kaalmo iyo ajiibo idinma siiyaan. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamadana, yakfuruuna, asnaamtaas waxay ku kufrin doonaan, ay ku kaaloobi doonaan, bishirkikum, shirkigiina ee wadaajintiin. Hatay leeyihin maa kaanuu iyaana yacbuduuna. Walaa yunabi'uka, Ilahi wuxuu yidhi kuma xog warramo, kuma warramo, mithlu khabiirin, xog ogaal mid lamida, huwa Allah. Sida Ilaahay kuugu warramaayo cid kuugu warramaysaahi ma jirto Ilaahay. Walaa yunabi'uka, kuma warramo wey oo kuma warbixiyo, yacni mithlu khabiirin, xog ogaal mid lamida oo Ilaahay sida uu kuugu warramay waaba saxba wey. Hadalkaa dhegaysanaysid ogaaw, waa yacni khabiiru kulli shay ayaa kuu warramaya wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala Allah.